الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale, walaalayaal. Awalan, waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo qofku qalbigiisa ku weynaado, wuxuu ku faa'iidayaa adduunkana dhibaatooyinka iyo musiibooyinka dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga badbaadinaya, diintiisana waa u xifdiyaya, aakhirana Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa ayuu ka xoreynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu waxayna fareen ama diinteenna meelo badan laynagu faray oo qofku u sacaya u soconayaa inuu helo ama kasbado xasanaad iyo wanaag, taasoo u horseeda inuu ku galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Kaydkaas iyo rasiidkaas waxaynu ka soo baxnay bil Ramadaan, waxaa inoo soo galay ashhurulxurum, waxaynu soo gallay 10kii casho ee bishii Dilxija oo yowmu Carafa iyo yowmu Naxri ay ku jireen. Xujaydii waxaa laga yaabaa in dadkii wixii xajka joogayna ay acmaal fiican oo fadli ay ka helayaan ay samaynayeen, kuwii aan xajka jooginna duco iyo soon iyo hadyi iyo waxaan leeyahay iyo udxiyo intaba ay Ilaahay subxaana wa tacaala qurbaano kala duwan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo qofku inuu sameynayo. Taasi waa ta layna amray ee ah qofku inuu samaysto acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhiro iska xejiyo naarta, uruursadana oo kaydsado. Waa ta layna faray. Sida laynoo faray camalka inaynu samayno xasanaad fara badan iyo rasiid aakhiro inaga horeeya aynu samaysanno, baa waxaa laynoo faray inaynu ilaalino camalkaas oo intaynu samayno aynaan ka tegin. Qofka beer beerta ama xoolo dhaqato ah, xoolaha haddaanu shilinta ka gurin, marba meesha daaqa fiican uuna geynin, ninka beeraleda uusan ka ilaalin cayayaanka iyo dulinka iyo waxyaalaha ku dhasha, muxuu ahaa, dhirta dhibaato ku ah, dee xoolihii waa baaba'ayaan, dhirtina waa baaba'aysa. Sidaasoo kale baa loo baahan yahay acmaasha aad samaynaysid inaad ka huftid waxyaalaha dhillidiga ku ah oo xumaan aan u horseedaya inay camalkaa lagaa buriyo, oo camalkii aad u soo dadaashay ee u soo dhafartay laga yaabo dadaal badan inuu kaaga baxay si yaroo fudud inuusan gacmahaaga uga bixin. Waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala acmaal laga yaabo markuu qofku sameeyo, haddii uu sameeyo camalkii iyo ujuurtii faraha badnayn ee uu kasbaday ay meesha ka baxayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay isagoo ina faraya inaana amraya inaynu acmaasha ilaalino: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu Allaha wa adiicuu arasuula walaa tubdiluu acmaalakum. War dadkii Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay adeeca oo yeela waxa uu idin amrayna qaata, wixii uu idinka reebana ka taga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna adeeca, walaa tubdiluu acmaalakum, camaladiinana ha burinina. Qataadata raximah Llahu tacaala baa wuxuu leeyahay qofka awooda inaanu camalkiisa burin, kuna burin camal sayi ah oo camal wanaagsan oo uu sameeyey in uu ku buriyo ama ku baabi'iyo camal xun oo ka dambaysiiyey, ha sameeya buu yidhi, yuusan samaynin sidaas. Waayo khayrkuna sharka waa baabi'iya, sharkuna khayrka waa baabi'iya. Oo xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baad garanaysaan xaggiisa dambe: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Wanaag xumaanta waxaad ka dambaysiisaa wanaag, wanaaggaas ayaa tirtiraya xumaantii. Sidaas si la eg mafhuum mukhaalafada waxaa laga fahmayaa qofku haddii uu wanaaggii xumaan ka dambaysiiyo inuu wanaaggiisina saa ku tirtirayo. Sidaa la ajligeed acmaal baa jirta qofku haddii uu sameeyo isagoo daacaad iyo kasbu xasanaad samaynaya, haddii uu camaladaa ku dhaco ama ficiladaas aan tilmaami doono wax ka mid ah, in uu qofkaasi camalkiisi burburayo. Salaad hadday ahayd, soom hadday ahayd, zake hadday ahayd, duca hadday ahayd, qiyaamuleyl hadday ahayd, sadaqo hadday ahayd, intuba ay meesha ka baxay. Camalka ugu horeeya ee buriye acmaasha wanaagsan waxaa ka mid a kufriga iyo gaalnimada, oo qofku Allihii subxaanahu wa tacaala ee abuuray ee uu ka mutaystay in uu cibaado u la wadaaga keligii, cid kalena aanu siinin, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtiraam u muujin waayo. Gaalnimadana marka la leeyahay meel fog in laga raadiyo maaha. Diinta oo la caayo Waa gaalnimo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo la aflagaadeeyo waa gaalnimo diinta lagaga baxayo. Waxyaalihii diinta muqadasaadkeeda iyo lama taabtaanka diinta, salaad hadday noqoto, zake hadday noqoto, waxyaalihii diinta daruuriyaadka ahaa, qofku haddii uu aflagaadeeyana diinta bannaanku ka jooga. Hadduu bannaanka ka istaagana camalkii uu sameeyey oo dhanna waa buraya, waa baaba'aya, ilaa iyo qofku uu dib usoo toobad keeno oo uu maxay dib oo usoo islaamo mooyaane. Marka waa kaftamaya iyo waan xanaaqsanaa iyo muxuu ahaa, haddaad xanaaqsan tahay maxaad wax kale ugu xanaaqi weyn? Ilahay maxaa kuu geeyey subxaanahu wa tacala? Muxuu kugu sameeyey Alle subxaanahu wa tacaala? Dhalinyaradeenna in shahaadada la caayo, in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la caayo, in muxuu ahaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caayo, way nagu fara badan tahay. Arrintaasi waxay kasbaysa keenaysaa in uu qofkaasi diinta bannaanka ka yahay oo aanu muslim ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay: waman yakfuru biliimaani faqad xabida camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka ku gaalooba iimaanka iyo Alle subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, qofkaasi camalkiisi waa buray, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa hoogay ee khasaaray ee ayaan ka daran. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika xabidat acmaaluhum. Kuwa gaaloobay ee dhintay iyagoo gaalo ah, sidaa ku dhintay, isagoo diin caaya dhintay, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weynaynayn oo qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa uusan ku weynayn iyo rasuulkiisuba, qofka sidaa ku dhinta camalkiisii waa buray, aakhirana kuwa hoogay buu ka mid noqonaya. Marka walaalayaal, in marka kufri la soo qaado iyo gaalnimo, maskaxdeennu meel fog iyo gaalo iyo reer galbeed iyo meelaha unbaa u sawirmaya, laakiin qofku waxyaalo yaryar oo basiid ah baa laga yaabaa inuu diinta kaga baxo isagoo aan sogayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha camalka buriya shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shirkigu waa ka kooban yahay gaalnimadaa caamsan. Shirkiguna waxa weeye waa inuu qofku siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddii iyo awooddii uu gaarka la ahaa inuu makhluuqaadkiisa u galeexiyo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la mutaystay inuu cidaan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn uu ula baydho, taasaa shirki la yidhahdaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaan u waxyoonnay adiga iyo kuwii kaa horreeyey ee nebiyada ahaa ee waxyiga loogu soo dejiyeyba, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale u leexisaan oo aad wixii uu Ilaahay mutaystay aad meel kale la aadaan, layaxbadanna camaluka, camalkaaga waa buraya, aakhirana kuwa khasaaray baad ka mid noqonaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagula hadlay sida: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadihi walow ashrakuu laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay intuu ka soo sheekeeyey nebiyo iyo dad wan wanaagsan buu wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: taasi waa hanuunka Ilaahay, ciddii uu doono Ilaahay waa hanuuniyaa oo jidka toosan buu ku toosiyaa. Walow ashrakuu laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun. Haddii dadka wanaagooda laga soo sheekeeyey ay shirki la iman lahaayeen oo Ilaahay kayrkii wax la wadaajin lahaayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala, la xabida canhum ma kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen lagu ammaanay oo dhan waa burburi lahaayeen buu Alle subxaanahu wa tacala leeyahy. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay u shirki sameeya, Ilaahay wuxuu xaaraan uga dhigay oo ka xaaraantimeeyey janno inuu galo Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo raalidiisa. Marka shirkigu inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn u ducaysto oo baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn inuu aamino inay qeybka og tahay oo waxa maqan ee aan laynoo muujin inay maqan og yihiin, inuu aamino awoodihii Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday qudrad iyo awood tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday cibaado tahayba, cid aan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn inuu la leexdo. Qofka faaliyaha wax weydiiyaay waa mushrik Ilaahay u shirki sameeyey. Qofka fooxise u taga ee weydiiya ee aamina inay fooxisadan iyo faaliyahan Ilaahay cilmigiisa ay og yihiin, qofkaasi waa qof mushriga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu gaarka u ahaa cid kale siiyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis alqudsi baa wuxuu leeyahy: qaala Allahu tacaala: ana agna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka maciya bihi fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Anigu waan ka deeqtoonahay oo waan ka weynahay buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacala, oo uma baahni in cid layla wadaajiyo.
Ciddii cid ila wadaajisana, isaga iyo cidda uu ila wadaajiyey waan ka tegaya oo waan ka fogaanaya. Shirkigu laba u qaybsamaayo: midi waa mid weyn oo qofku diinta uu kaga baxayo caladuul oo diinta uusan bannaanka ka istaagayo. Midina oo kaa weyn acmaashii uu sameeyey oo dhan buu qofku ku burinaya oo ku baaba'aya. Midna waa shirki shirkul asqar la yidhaahdo oo dee kabaa'irta iyo dembiyada yaryar, dembiyada waaweyn buu ka sii weyn yahay. Shirkigii weynaana ma gaadhsiisnaa, laakiin kaasi camalkii uu galo buu burinaya. Oo maxaa ka mid a? Riyaagii iyo ismaqashiiskii baa ka mid, istustuskii iyo ismaqashiiskii baa ka mid a. Salaadii inaad Ilaahay dartii la rabay inaad u tukatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii aada u cibaadaysatid, haddaa istiraahid ha lagu dhaho hebel salaad fiican buu tukadaa, ninkaasi waa nin fiican oo akhyaara, salaada subax buu masaajidka kusoo tukadaa, waa nin musalliya, haddii niyaddiisa uu geliyo sidaas, cibaadada uu sidaa geliyo laga aqbali maayo, wayna buraysaa. Hadduu ismaqashiis galo oo uu isagoo Qur-aan akhriya oo dhaho hala dhaho hebel waa cod macaan yahay, hebel muxuu ahaaye waa nin fiican oo qaari ah, hadalka Qur-aanka Ilaahay dartii u akhriyaya uu qalbigiisa laakiin riyaagaasi soo galay, laga aqbali maayo, ajarna ka heli maayo. Markaa shirkul asqarku wixii gaaree cibaadaadkii uu galo taas un baan la qaadayn. Hadduu batana qofku dee inuu ka weyn gaadhsiiya baa la arkaa. Waxyaalaha ka mid ah inay acmaasha buriyaan waxaa ka mid a qodobka saddexaad, dulmiga iyo xadgudubka. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigii waad garanaysaan uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam alle ka warinayay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadayow, naftayda waxaan ka xaaraantimeeyey dulmi iyo xadgudub. Inaan wax aydaan idin qaban aan idinkula kaco naftayda anigaa ka xaaraantimeeyey, Alle subxaanahu wa tacaala ba hadalkaa leh. Idinkana dhexdiinna inaad isdulmidaan baan xaaraan ka dhigay ee ha isdulminina. Dulmiga iyo xadgudubka, dulmigu qadafka iyo aflagaadadu waa dulmi. Cayda iyo qof inaad xumaan ku sheegtid ama wax faaxisho ah ku tuurtid waa dulmi iyo gardarro. Inaad xamatid waa dulmi iyo gardarro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo saxaabada dhex fadhiya buu maalin maalmaha kuwii ku yidhi: atadruuna ma lmuflisu? War ma garanaysaa ninka caydha ah ee moora duugan ee aan waxba haysan? Markaasayna rasuulka Ilaahay, ninka caydha ah ama qofkaan waxba haysan agtayda waxaa loo yaqaanaa qofkaan hanti iyo beyd iyo baratoonna aan lahayn, waxna farihiisa aan ku jirin. Markaasuu yidhi: maya rasuulku, ma aha kaasi ka hantida aan lahayne, ka dhabta ah ee caydha ahi waayo waa midka maanta qiyaamo imanaya salaado fara badan, zakooyin fara badan, ducooyin iyo sadaqooyin fara badan la imanaya maanta qiyaame, haddana halkan madaalim loo haysto iyo dulmi uu dadkii khalqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka galay. Markaasuu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waya'tii qad shatama haada wa qadafa haada. Wuxuu imanayaa isagoo qofkan caayay, mid kale xumaan ku sheegay oo qadfay oo zine iyo wax la mida ku riday, mid kale muxuu ahaaye dilay, wa akala maala haada, mid kale xoolihiisa cunay, wa daraba haada, mid kale garaacay oo si gardarra u garaacay. Kadibna maxaa la samaynayaa? Ajar iyo xasanaad fara badan buu wataa, intanoo dembiyo badanna waa ag yaalin. Kadibna waxaa loo qaybinayaa xasanaadkiisii baa isagoo taagan. Waa maalin qof kastaaba uu tamaniyayo xasano keliya inay rasiidkiisa iyo hadhaagiisa aakhiro ku biirto. Isagana maxaa la samaynayaa? Waa laga guraya, kanaa la siinaya. Kii uu caayay baa xasanaadkii qayb laga siinaya, kii uu dilay baa xasanaadkii qayb laga qaadaya, kii uu muxuu ahaayey qadafka iyo xumaanta ku sheegay baa xasanaadkii la qayb laga qaadaya. Markay isku dhammaadaan, xasanaadkiina uu dhammaado, dadkii wax u haystana ay weli taagan yihiin, baa rasuulku wuxuu leeyahay wixii iyagu dembiyadoodii marka wax la siiyo la waayo baa dembiyadoodii inta laga soo qaado iyo isaga la saaraya, kadibna naarta lagu tuuraya. Bal ka warran adoo masaajidka aan cidi kaaga soo horraynin, sadaqada aan cidi kaaga horraynin, ducada iyo baryada masaajidka halkaa fadhidoo dadka khushuucda badan oo Ilaahay dartuu u cibaadaysanaya, markaad masaajidka iridiisa tagtidna ummadda Ilaahay aysan kaa ammaan helin, oo midka ku hormaraya uusan kaa ammaan helin, oo aad mid qabyaalad ku caayaysid, oo mid kale aad dulmiyeysid, oo xoolahii dadkii xaaraantii iyo xalaantii aysan kuu kala socnayn. Aakhiro waxaan tacab khasaar weeye. Tacabkaagii oo maalinta halaag iyo hoog waxaa kuugu filan hortaada in wixii aad lahayd oo dhan aad usoo tiiriyo tacab beeshay lagu qaybsado. Waxyaalaha acmaasha buriye waxaa ka mid ah oo qofka xasanaadkiisa meesha ka saaraya intihaaku xurumaati Illaahi tacaala, in qofku ku xadgudbo Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey weliba si sira ugu xadgudbo. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofku marka uu maaragtay dadka dhex joogo, waxaa laga yaabaa in uu isdhaho dadkaa ku arkayo oo uusan wax badan samayn, laakiin markuu keli noqdo ee isaga iyo Ilaahay mooye cid kale aan makhluuq kale arkaynin, cabsida dhabta ay markaasay timaadaa. Qofku markaa haddii uu Ilaahay qalbigiisa ku weynaado, waa qof Ilaahay ka cabsada. Laakiin qofku markuu keli noqdo, hadduusan kala garan ama aanu kala soocin xumaan iyo wanaag, xaaraan iyo xalaaltoonna aysan u kala socnayn, qofkaasi waa qofka loo yaabo aakhiro. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu leeyahay, waxaan garanayaa oo aan ogahay dad ka mida ummaddayda oo maanta qiyaamo la imanaya buuro waaweyn oo xasanaada. Waxay kasbanayaan acmaal waaweyn oo fara badan oo xasanaada. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuura, boodh la burburiyey buu ka dhigaya Alle subxaanahu wa tacaala, boodh la afuufay oo muxuu ahay hawada raacay oo waxba tareen buu ka dhigaya Alle subxaanahu wa tacaala. Thawbaan oo xadiiska raawigiisa ah, raawigii xadiiska warinaya baa wuxuu ku leeyahay, Rasuulka Ilaahayow, bal noo sheeg dadka noocaasa, ilaan waxaan u sacayaynaa, u ordaynaa, u tiiriya tacaboolaynaa waa inaanu ajar iyo xasanaad hello, kasab wanaagsan aanu hello. Haddii la leeyahay qolo noocaasaa jirto oo camalkii ay sameeyeen la baabiinayo oo ka kac laga dhigayo, bal siday noqonayaan iyo dad waa dad noocee u eg? Marka dee uma sawirna maskaxdiisa. Markaasuu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, horta waa dad walaaladiina oo islaamtinimo ayna walaalisay, waana dad idinkoo kale ah oo gacmaha iyo sanka iyo afka iyo dhagacaad leedahay bay leeyihiin, nolosha aad ku nooshahay oo kalena waa ku nool yihiin. Rasuulku laakiin sifo aad u qiimo badan oo la yaab leh oo muxuu ahay qofku inuu iska ilaaliyo u baahan buu sheegay oo aad u xanuun badan. Wuxuu yidhi Rasuulku, amaa inahum idaa khalow ilaa maxaarim illaahi intahakuuha. Laakiinse qolyaha noocaa noqonaya camalkoodu waa kuwa markay meel gooniya tagaan xaaraan iyo xalaaltoonna aanu kala socnayn. Wixii bannaanka markay joogeen ay iska ilaalinayeen, markay guryahooda qolkooda ay hoosta ka soo xidhaan, xumaan iyo wanaag uma kala soocayaan. Wixii xun indhahooda ka laabi maayaan, wixii wanaagsanna qaadan maayaan. Xumaantii maxaarimtii Ilaahay ka xaaraantimeeyey oo dhan bay samaynayaan, xuduudaha oo dhan bay jarayaan buu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Imisaa inagu jira dad xuduudaha jaray? Aafadan hadda inagu soo biirtay ee qofku haddaanu sidan wanaagsan uga faa'iidaysan, sida xun uga faa'iidaysanayo ama khasaare u horseedaya ee moobilka ah. Qofku markuu dadka dhex joogo waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodo heesaha inuu dhegaysto, inuu ka xishoodo waxyaalaha aan indhihiisa iyo dhegihiisa u fiicnayn dadka dhexdiisa inuu ku dhegaysto. Laakiin marka uu gurigiisa galo, wuxuu doonuu samaynaya, meeshuu doonuu daawanaya, mawaaqicduu doonuu daawanaya, meel allaaliya xuduud ma yeelanayo, suu doonuu yeelaya. Waa qolyahaasuu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qofka aan ixtiraamin Ilaahay subxaana wa tacaala muxaramaadkiisa iyo waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyey aanan qiimaynin oo aan iska ilaalin markuu dadka dhex joogayo markuu ka maqan yahayba, waa waxyaalaha burinaya acmaashii qofku uu samaynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu camalkeena ilaaliyo. Way badan yihiin waxyaalaha acmaasha buriya, laakiin waqtigu inugu dheeraadaan diidaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kuwii camalka wanaagsan sameeya una fuday Ilahay naga dhigo, wixii camalkeena baaburinayana Alle subxaana wa tacala inaga badbaadiyo. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu dalika fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Ilahay waxaan weydiisanaa dembigana inuu dhaafo, dembiga waalidka Ilahay inuu dhaafo, ummadda muslimiinta dunuubta Ilahay inuu dhaafo, inta bugta Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, inta muxuu ahaay dhibaataysan Ilahay dhibka ka kor qaado, inta deymaysan Ilaahay subxaana wa tacala inuu deynta ka bixiyo, inta dhib dareemaysa wax kastoo qof kastaaba culays haysta Ilahay ha ka kor qaado. Ilahay waalidkana ha u naxariisto, Ilahay qabriga ha u waasiciyo, su-aasha Rabbi subxaana wa tacaala ha u fudeeyo. Ilaahay waalidka inta nool cimri wanaagsan iyo caafimaad Allah ha ku nooleeyo. Ilahay colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo amni xumada Allah inaga qabto. Ilahay cid kastoo dhib wada Ilaahay subxaana wa tacaala gacmooda ha qabto. Ilaahay cid kastoo maslaxo wadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kaalmeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhulkeenna amni iyo ammaan inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu wax kasta oo mushkilada adduun naga haylasta Ilahay inaga qabto.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo camal kastoo janno ina gelinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa janno iyo camal kastoo dhoweeya janno gelitaankeeda. Ilahay waxaan ka magangelaynaa naar iyo cadaab iyo cadhadiisa iyo wax kastoo inoo horseedaya Ilaahay subxaana wa tacala inoogu cadhoodo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhulka intaan roob helin Ilahay in roob siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqaysa u shubo, inta roobka heshan Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baadka iyo muxuu ahaayey xayawaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo oo caro dhulsan Ilaahay inooga dhigo, roobkan roob barakaysan Allah inooga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasala wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed